Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo weeliyey ku-xigeenka hantidhowrka guud Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash, ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay ka daafureen kulan howleed aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 40 mas-uul oo ka kala socda laamaha kala duwan ee dowladda, iyadoo badiba madashaasi ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha waaxyaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha kala duwan ee dalka. Waxaana kulankaasi lagu gorfeynayay fursadaha iyo caqabadaha ka jira dhinaca shaqada, gaar ahaan howl maalmeedka barnaamijka PFM reformka, kaasoo dowladda Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeysay ka howlanay sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina loo wada gaarsiin lahaa hayadaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana qeybaha ka shaqeeya maamulka iyo lacagta maaliyadda. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo ka warramay qiimaha barnaamijkani uu qaranka u leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in isla xisaabtan saxa lagu sameeyo adeega PFM.
Dhammaan ka qaybgalayaashan ka soo qaybgalay workshopkan ee ka socda saddexda qaybood ay ka kooban tahay dowladdu, hadday tahay xukuumaddii, hadday tahay baarlamaankii iyo hadday tahay garsoorkiiba. Workshopkanu waxa uu ka mid yahay geedi socod horu soo socday oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka isbeddello gudihiisa laga waday oo muddo soo socday ayuu ka mid yahay geedi socodkiisa. Muddada xafiiska hantidhowrka uu ku soo jiray isbedelada, waxaa la soo qabtay training-o badan, waxaa la soo diyaariyey documents badan oo uu ka mid yahay istiraatiijiyadda 4ta sannadood ee soo socda sidii loo shaqayn lahaa. Istiraatiijiyaddaas si loo howlgeliyo waa in cid kasta oo ay khusaysaana ay wax kala socdaan meesha uu socdo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Maanta workshopkan aynu isugu nimi, sida boardka ka muuqata, waa peer to peer workshop, learning workshop. Waxa weeyaan qaybihii wada shaqayntu ka dhexaysay oo aqoon isweydaarsi la isugu keenay. Ma aha training la siinaayo iyo wax la baraayo, laakiin waxa weeyaan in dhinaca kalena feedbacka iyo sidii loo shaqayn lahaa la isweydaarsado aqoon, oo qoloba qolada kale waxay ku dhaanto iyo maskaxda ku jirta ay ka kale ku wareejiso, si cid kastoo timiba ay ula tagto inta kale timi wixii maskaxdeeda ku jiray, iyana ay ugu wareejiso wixii maskaxdeeda ku jira. Markaa ujeeddada guud waa taas. Waxaa kaloo la isweydaarsanayaa oo la isfarayaa sida daahfurnaanta loogu shaqeeyo, isla xisaabtanka iyo fulinta shuruucda qaranka ee maaliyadda, oo hadduu yahay ka 76-ka ee xafiiska hantidhowrka iyo hadduu yahay ka 75-ka ee wasaaradda maaliyaddaba loogu talagalay. Ujeeddada guud waa sidaas. Faa'iidooyin badan baan ka filaynaa markaa inay ka dhashaan, iyadoo oo laysla fahmay dhinaca loo socdo, iyadoo laysla fahmay in la abuuro dhaqan iyo bii'ad wada shaqayna oo odhanaysa in wixii jira laga wada socdo oo laga baxo go'aan godoonkan cid kastaaba dhinaceeda ay markaa waxu wado, oo qolo kastaa ay la samayso sharing cidda kale, dabeedna la helo shaqo taayirkoo si fiican u wareegaya. Ujeeddada ugu weyne waa sidaa. Waxaan idiin rajaynayaana inaydun ka faa'iidaysan doontaan, qof kastaana uu soo bandhigi doono aragtidiisa iyo waxa uu dareensan yahay iyo waxa uu isleeyahay waxay ku habboon yihiin in waxa wax laga bedelo ama in sidaa loo fuliyo.